Ciidamo wada socoto ee meesha soo mari jiray. Madaxweynaha markuu saas u saarnay salaana loo bixi jiray. Ma fahantay? Marka kaarayaashan halkaasay mari jireen. Intan waxaa mari jiray ciidamo. Dhinacana madaxtooyada waayaba madaxa waxaa saarnaa jiray madaxweynaha. Isbitaalka xoogga iyo maxay yidhaahdaan iyo Digfeer waa la isku arki jiray muuqaalkooda. Dhul bannaan uu ahaa. Ma fahantay?
Caawa kale marka barxadda la seexan.
Barxadda la seexan jiray. Subaxdii nin weliba ayaa lagaaga hormarin boososhinka booska.
Tarabuunka waqti ayuu ahaa fagaare taasoo fantasiyada 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo oo toddobaadka xorriyadda ah si weynba loogu muujin jiray. Sidoo kale kacaankii ayaa ku dabaaldegi jiray, balse maanta gebi ahaanba intaa kama jirto. Shaqo kale oo ka duwan oo ganacsato ah ayaa ku ganacsato iyo sidoo kale bulshada qeybada kala duwan ayaa isticmaala, kuwa u degan kuwana way ku ganacsadaan fagaarihii tarabuunka ee berisamaadkii shidnaa jiray.
Waagii hore waxay ahaa jirtay inta halkaan isugu imaan jiray, meeshaan lagu xusi jiray. Hadda waxay noqotay baktiin cabsiyaa soo gashay. Nin wal waxay noqotay nin weliba dhallinyaradii inay is aruursato ay mataqaanaa ay sidii ku xusto ayay noqotay.
Haddaba tarabuunku wuxuu ahaan jiray goobta keliya ee lagu soo bandhigi jiray cududda ciidan ee dalkeenna iyo sidoo kale waxa dalkeena oo haysta ee hub ciidan ah kaasoo lagu soo bandhigi jiray. Waddadan dheer aan kala soo hadlayo ayay ku gaardin jireen ciidamada qalabka oo noocyo kala duwan ah. Sidoo kale waxaa halkan ku gaardin jiray ardaydii dhiganaysa kuliyadaha kala duwan jaamacadda ummadda. Shacab weyne Soomaaliyeed oo Muqdisho iyo nawaaxigeeda degan ayaa sidoo kale ku gaardin jirtay. Madaxweynihii wakhtigaas taagnaa ayaana fagaaraha tarabuunka fadhiyey isagoo sagaalaan sharaf ka qaadan jiray cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo saraakiishoodaba. Halkan maanta kama jirto diyaargarow ku aadan fantasiyada 1-da Luulyo oo ku beengay laba munaasabad oo isa saaran, taasoo ay maalintii gobollada koonfureed ay xoroobeen iyo sidoo kale midowga gobollada waqooyi iyo koonfur, taa oo ku beegan 1-da Luulyo 1960-kii. 64 sano kadib waxba kama taagna meeshan, balse 30 iyo dhowr sano ka hor waa lagu dabaaldegi jiray, munaasabado ayaa lagu qaban jiray. Madaxweynihii waddanka ee wakhtigaas joogayse fagaarahana ayuu taagnaa isagoo silaan sharaf qaadanaya. Qaar ka mid ah waayjoogyadii hore oo la hadlay Somali Cable ayaa inoo sharaxaya waxay ahaa jirtay tarabuunka.
Maxamed Said halkaasoo fuuli jiray meeshaas. Ma fahantay? Meeshan waxay ahayd waxaa mari jiray kaarooyin leenkan iyo leenkaas kaarooyin mari jiray, leenkan waxaa mari jiray ciidan iyo laamiga. Ma fahantay? Isbitaalka xoogga iyo maxay yidhaahdaan iyo Digfeer waa la isku arki jiray muuqaalkooda. Dhul bannaan uu ahaa. Ma fahantay? Isgooskaas oo maxay yidhaahdaan waddadaas kale xaggaas ay marto iyo waddadan kale oo inta Digfeer labada wadda oo iskugu tagaan xagga wixii dhexdan ku jiro bannaan u ahaa jiray. Annagaa fuuli jirnay dhagax yaroo halkaas ku yaalo. Aan madaxweynaha markuu yimaado habeenkii waa la dhari jiray, waxaa la samayn jiray habeenkii waxaa la seexan jiray barxad yar aa ku ooli jirtay Digfeer ilaa inta u dhexayso.
Caawa kale marka barxadda la seexan.
Barxadda la seexan jiray. Subaxdii nin weliba ayaa lagaaga hormarin boososhinka booska. Ma fahantay? Nin walba dhagaxuu dhigan jiray. Qof dadka gaagaaban anagoo dhagax iska fuuli jirnay. Ma fahantay? Anagoo dadka gaagaaban, dadka dhedheer waaba waa kaas. Ma fahantay? Marka saasay ahaa jirtay. Habeenkii meesha la bari jiray badara lagu karsan jiray, raashin lagu karsan jiray, derbi yaroo wareeg ay ahaa jirtay. Dhulkan wuxuu ahaa jiray bannaan. Ma fahantay? Hadda marka hadda waxay noqotay waddankii inuu dhismo si wanaagsan oo u dhismo, mataqaanaa waddooyinkiiba hataa ay kala lumaan, baabuurtii noo badatay. Alxamdulilah, maxad ilaaha taagna hadda. Wax isku dhow madna ma aha. Dadka qaarkood waaba ku waashteenba. Hadday isku dardaraan maskaxdooda wixii horay iyo wixii hadda yaalo, hadday isku geeyaan ay isku dhinac dhigaan, dad waashiyaaba jiraba. Annaga hadda deganaashaba alxamdulilah waa dadaaba deganba, dadna waaba ku waashtayba.
Haddaba daawade, adi ahaan sidee tarabuunka ku soo gaartay? Marka aad tarabuun aad maqashase maxaa kugu soo dhacaya? Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, fagaaraha tarabuunka Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.